Oo ahaa Faysal Cabdi Bootaankii ee Somaliland. Markaan in 20 daqiiqa gudahood Falastiiniyiintu ay rideen 5000 oo gantal. Ciidanka Cisudiin Al Qassam oo gudaha u galay wuxuu kor u dhaafayaa, sida la sheegay, 1000 askar oo wata shacab caraysan oo weliba hubaysan.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wacyiga Geeska, oon alaba uga hadalno waxyaabaha markaa taagan. Barnaamijka maanta aad ayuu u xiiso badan yahay. Waxaynu ku eegi doonaa mucjisadii maanta ka dhacday marinka Gaza, ciidamadii Islaamiga ahaa ee Xamaas oo gudaha u galay Israel. Maxay tahay guuldarrada? Ma laysdhihi karaa waa mid sirdoon? Barnaamijka waxaa ila faaqidahayaa Cali Xildoon oo alaba ee ka faalooda arrimaha siyaasadda caalamka. Cali Xildoon, kusoo dhow barnaamijka marka hore. Marka labaad, bal waxaad nooga warbixisaa maxaa lagu micnayn karaa wixii maanta ka dhacay Israel?
Saaxiibkay, waa mahadsan tahay. Marka hore waxaan salaamayaa daawadayaasha kugu xiran. Salaan kadib, haddii aan gudaha u galo su-aasha i weydiisay iyo barnaamijkeena aan maanta ku falanqeynayno, dhacdadii saakay iyo weeraradii Falastiiniyiintu ay ku qaadeen dhulka laga haysto ee Israa'iishu ay haysato. Weerarkaasi waxa uu ahaa weerar taariikhda tan iyo sanadkii 1967-dii kii ugu weynaa oo Falastiin ay qaado. Ilaa iyo iminkana Israa'iiliyiintu ay hadda qorayaanba saacadan aan barnaamijka ku jirno in ay yacni qalqal iyo naxdin la yaable ay ku jirto, ciidamadooda xataa ay ku calaacalayaan, muuqaalada la baahinayay ka mid yihiin inaysan leeyihiin ma dagaalami karno, tani waa isqarxin caadi ah. Marka waxyaabahaas waxaan ku tilmaami karnaa mucjisadii qarnigan, maxaa la dhihi jiray, 21aad, gaar ahaan sanadkiisa 2023-ka.
Waayahay Cali Xildoon, aad baa umahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed ee arrimahan ka falcelinahayay ereye ay soo qaadanahayena jirtay oo ay lahaayeen dagaalkan wuxuu shabahayaa oo kale kii Gooja Cadda ka dhacay. Sidoo kale Faysal Cabdi Bootaanki Israel baa dagaalka lagu qabtay, furimahaas ciidamada hogaaminahayay. Qaabkan ay Soomaalidu social media uga falcelinayso, bal adigu haddii aad aragti ahaantaada ama qaabka siyaasadda caalamka, maadaama aad aad oola socoto, maxaan ka baran karnaa waad leedahay?
Saaxiibkay, waa macquul oo waa meelo ay iska shaabahaan. Waa jiraan dhacdadii Gooja Cadde ee maxaa la dhihi jiray sheeg u dhexeysay sheeg maamulada SSC iyo Somaliland, sababtoo ah ciidanka Cisudiin Al Qassam, garabka hubaysan ee marinka Gaza ee Falastiiniyiintu, aroornimadii hore ee saakay waxay qaadeen weerar gaadmo ay ku qaadeen xerada saldhigga qarsoodiga ee magaalada Ashkelon ee xuduudda la leh ama xuduud beenaadka la wadaaga marinka Gaza. Waxay ugu daateen baarashuudyo, diyaarado duuliya la-aan ay adeegsanayeen iyo sidoo kale weerar dhanka dhulka. Waxaa kaloo la qabtay taliyihii ciidankaas oo lagu magacaabo Genaraal Nimrod Aloni, oo ahaa Faysal Cabdi Bootaankii ee Somaliland. Markaan xoogo wax yaroo kaftam iyo sida Soomaalidu wax u dhigaysa aan u dhigno. Marka Israa'iil saakay khasaaro ba'an iyo dharbaaxo kulul ayay kala kulantay ciidanka wax iska caabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan garabka hubaysan ee Cisudiin Al Qassam. Waxaa la qabtay in ka badan 57 askar oo uu ku jiro taliyihii ciidankaas Genaraal Nimrod Aloni, iyo sidoo kale xeradii ciidanka qarsoodiga ahaa ee la socodka marinka Gaza u qaabishanayd. Goor sii horeysay, militariga Israa'iil ee loo soo gaabiyay IDF waxa ay sheegeen in ay ku waayeen deegaankaasi xeradaas oo isgaarsiinteedu ay go-anta, askartii ku jirtayna aan wax war iyo wacaal ah laga hayn. Muuqaalo kaloo baraha bulshada lagu baahina waxay muujinayeen ciidanka Cisudiin Al Qassam oo gudaha u galay wuxuu kor u dhaafayaa, sida la sheegay, 1000 askar oo wata shacab caraysan oo weliba hubaysan. Waxaana la arkay iyagoo soo qaqabanaya qoysaskii ciidankaas iyo askartii ciidankaas. Israa'iilna waxay warbaahinteedu ay tibinaysaa, ama warbaahinta ugu afka dheer ee Axranowt, in dhimashada Israel dhankeedu ay gaarayso 100, halka dhaawacu uu marayo 740. Meelaha gantaalaha, waxyaabaha la yaab kale adduunku ilaa iyo iminka dadka khubarada ciidamada ay falanqeynayaan ka mid ah in 20 daqiiqa gudahood Falastiiniyiintu ay rideen 5000 oo gantaal, taasoo ah wax la yaab leh.
Waaya, hubkan markii aan dhinaca kale ka fiirino, Xamaas urur Islaami ah oo aan hub iyo awood intaa la-eg aan lagu tuhmaynin bay ahayd. Xaggee ka imaatay awooddan xoogga leh ay nimankan hal mar ay ku qabsadeen Israel?
Waa mahadsan tahay. Horta yacni nin gardaranimo guuleysto. Israa'iiliyiintu way gardaran yihiin, adduunkuna xabadka ay u garaacaya, uu difaacaya. Dhacdadan wixii intaan u gudagelin jawaabta hubka meesha ay ka keeneen, dhacdadii beesha caalamka haddii aynu fiirino, Maraykanka, Faransiiska cunsuriga ah, Talyaaniga, Ukraine oo ugu tabar yarbo hadda dagaal uu ka socdo iyada la taageerayo, iyo Jarmalka, guud ahaan midowda reer Yurub iyo reer galbeedka idil waxay ku doodayaan in Falastiin, in Israa'iil ay xaq u leedahay in isdifaacdo oo iyada lasoo weeraray. Hindiya ugu liidata dalalka difaacayay Israa'iil, halka caalamul islaamna uu jawaab laga naxo Falastiiniyiinta ama qalbiyada islaamka aan u roonayn ay ka soo baxday. Aynu eegno madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, wuxuu ugu baaqay Falastiiniyiintu inay weerarka joojiyaan. Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha boqortooyada saliidda cabtiya Sacuudi Carabiya, wuxuu ku baaqayaa isaguna wadahadal nabadeed. Kaliya waxaa taageero u muujiyay Falastiiniyiinta Iiraan iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar. Marka guud ahaan caalamul islaam waxaa muuqda qaab ka duwan qaabka reer galbeedkoo liidato raaligelinaysa Israa'iiliinta ay u jawaabayaan. Xitaa way ku dhiiralayiin hogaamiyaasha caalamul islaam inay u hadlaan sida caalamka kale u hadlaya oo ay yidhaahdaan Falastiin inay isdifaacda xaqay u leedahay, inay ku dhiiradaan xataa. Aan dib ugu soo laabta marka su-aashaadii. Falastiiniyiintu hubka waxay ka helaan marinkan Gaza. Waa uu go'doonsan yahay, waa xabsi kor ka furan. Marinka Gaza wuxuu xuduudda ugu dheer la wadaagaa Masar. Masarna way go'doomiso, way xiran yahay. Xitaa dhaawaca iyo dawada iyo cuntada quutal daruuriga Masar ma gaarsiinayso. Hogaamiyihii hore ee Masar Maxamed Mursi ayaa furay, meeshuu ku dambeeyna waa looga afgembiya looga tuuray, xabsigana lagu dhex sumeeyo. Waxaa iska kaashaday Israa'iil iyo Masaarida qaarajintiisii. Marka Falastiiniyiinta marinka Gaza ama guutooyinka Cisudiin Al Qasaam taageerada military waxay ka helaan Iiraan oo kaliya, waana niman waxbartay oo aqoon-yahano ah oo khubaro ah oo tan iyo sanadkii 1960-kii dagaal kula jiray Israa'iiliyiinta, farsamo yaqaano ah, gintaalo samaystay oo isku tashada dhanka iyo badda xoogaa marinada u daloosha ka mid a iyo dhulka hoostiisa. Maxaabiista meelaha ay geliyeen oo ka mid ahayd waxaa ka mid ahaa ciidanka Israa'iiliyiinta ay soo qabteen kanaalo dhulka hoostiisa ay leeyihiin raggaas oo koronto leh oo isbitaallo leh oo ay ku daweeyaan, inkastoo ayagana lagu dhex jiro oo ay dhibaato kala kulmayaan dhanka Israa'iil.
Waayahay, dagaalkan iyo arrintan dhacday waxaa lagu tilmaami karaa guuldarro sirdoon. Maxay tahay habacsanaanta sirdoonka aan ogeyn ee Mossad ee wadanka Israel iyo awoodihii uu lahaan jiray? Maxaa iska bedelay oo sirdoonkii Israel sidee ayay ku ogaan waayeen dhacdadan inta leeg iyo weerarka inta leeg, mise awood ayaa halkaa dhigta?
Waa mahadsan tahay. Hadda aan kula hadlayo waxay saarayaan sirdoonka militariga Israa'iil, maxaa la dhihi jiray, gudaha ee Shaabaag iyo kuwa arrimaha dibadda ee Musaad, warbixino, maxaa la dhihi jiray, calaacal u badan oo ay soo saareen arrintan uga hadlayaan. Waxay leeyihiin raggan la yiraahdo Cisudiin Al Ghazaam ama ciidanka Falastiiniyiintu howlgalkan waxay diyaarinayeen muddooyin bilooyin ah. Diyaarintaas inay Israa'iishii la xayeysiin jiray sirdoonkeeda ay ogaan weyda ayaa guuldarro kale oo waxay qiranayaan guuldarro. Ciidankooduna waxay ku calaacalayaan inay tani tahay isqarxin oo aysan dagaalkaba ka qayb qaadan karin. Weeraro raxan raxan oo diyaaradaha duuliya la'aanta iyo kuwa dhanka cirka ah ayayna ka fulinayaan marinka Gaza oo lagu bartilmaameedsanayo dabaqyada dhaadheer oo ay ku doodayaan in wax laga soo tuuro iyo xarumaha isbitaalada. Marka Israa'iil sideedaba weerar dhanka dhulka ah awood kuma laha. Waxay awood ku lahayd in ay Falastiiniyiinta dhex gasho oo ay, maxaa la dhihi jiray, xogo ka soo hesho, kadibna weeraro dhanka cirka u adeegsato. Sirdoonka arrimaha gudaha Israa'iil ee Shabaag waxaa u badan Carab. Israa'iiliyiintu sidoodaba waa 8 milyana lagu qiyaasaa, oo 3.5 ka mid ah asal ahaan dadka Carabta ama Falastiiniyiinta ama Urduniyiinta ama dalalka kale ay yihiin. Waxaa u badan marka waxaa Carabta ayagaa leesu dayaa, ayagaa leysku adeegsadaa. Kaartada ay isticmaalaysaa waxay ahayd in reer galbeedku howlgallada dibadda ay ka caawiyaan. Sirdoonkooda wuxuu u shaqeeyaa laba nooc: Shaabaag oo gudaha ah oo ay calooshiidu shaqaystanimo Carabta iyada isugu dirto oo ay ku dhex lahaato, iyo Musaad oo dibadda ah oo reer galbeedku ay ka taageeraan weerarada ay fulinaysa. Reer galbeedka ka taageerayay kii lagu dilay u dambeeyay caalamkii nuclearka Iiraan ee gudaha Iiraan ka dhacay oo dhanka laserka.
Waayahay, Cali, aad mahadsan tahay.
Marka Reer galbeedka ayaa unbuunbuuniya mooye, Israa'iil wax saasoo ay dalalka kale uga duwan tahay ma jiraan.
Waayahay, su-aasheeda ugu dambeysa, Israel wax jawaab ah ma ka bixisay guuldaradan soo gaartay?
Israa'iil waxay qaaday weeraro aan sida u ballaarayn oo bartilmaameedyo cayiman ah. Khubarada amniga ka faalloonaysa iyo warbaahinta Israa'iilna waxay ku doodayaan in Israa'iil ay adag tahay in ay weerar Rogaal celis oo cagmaris ay qaado, sababtoo waxaa laga hayaa khubaro ciidan iyo rag maxaabiis ayaa laga hayaa. Marka hore waxay ku qasban tahay in ay wadahadal gasho si loogu soo sii daayo. Kadib jawaabta ay bixin karta ay aargoosi noqon karto, laakiin iyadoo ciidankan laga hayo faraha badanne uma malaynayo in, maxaa la dhihi jiray, ay ku dhiiran karto. Ciidanka Israa'iilna weerar dhul ah tan iyo sanadkii 2007-dii ama lixdii isagama aysan hor imaan. Waa weerarkii ugu halista badnaa ee dhanka dhulka. Dhulkana awood kuma le Israa'iiliyiintu ee tiknolojiyadda dhanka kore ay awood ku leeyihiin.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Cali Xildoon oo aynu ka wareysanaynay mucjisadii maanta ka dhacday iyo guushii usoo hoyatay ummadda muslimiinta ah ee marinka Gaza. Barnaamijkan kiisa xigintana dib u kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.